Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Halkaa iga daawanaysaana waa halkeenii. Meel kasta aad joogtiin waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin kasta idin tahayna wanaagsan. In maanta umaana soo istaagin wax kale inaan ka hadlo, arrin kale inaan ka hadlo, waxyaabo badan inaan faahfaahiyo ma rabo. Keliya micnaha muhiimadda meesha usoo istaagay waxay tahay, horta ayaantan videoyaal badan idiin soo duubi jiray, oon subax walba idiin soo gelin jiray, maalinle ahaayeen, oo micnaha waxyaabo badan oo waxaa jira adinka idin ogeyn oo micnaha behind the camera ka dhacay oo idinla socon dhammaantiin, inkastoo aad falanqayseen idinkoo aadan waxba hubsanin. Sideedaba waxaa la dhahaa Soomaalida hubsiino hal baa la siistaa. Marka idinkoo waxba aanan hubsanin baa anigana caray igu dul dhacday, igula dul dhacdeen, aad leedihiin micnaha maxaa saas ku dhacday, maxaa saas u dhacday, maxaa saas u subisay. Waxyaaba badanaa jira idinka idin ogeyn horta, number one. Number two, maxaa meesha yaalla waxay tahay micnaha dad badan oo waxaan arkay asxaab nala ah oo youtuber ah, asxaab aan ilahayno, laakiin micnaha youtuber magacaa nagala wadaago, laakiinse si qaldan oga hadlaya arrinta. Micnaha waxaa meesha taagan maanta idinka arkaysaan waxaa ku ogaani kartaan keliya micnaha ma aha micnaha hal maalin oo la dhahay micnaha waa la kala tegay, hal maalin la kala dhahay ma aha. Waxyaabo badan idinka idin ogeynaa jiro, laakiinse yaa idiin sheegaya horta? Qofka idiin sheegi lahaa inta soo fadhiisan lahaa, idin dhihi lahaa saana dhacday, saana dhacday, saana dhacday, one two three, qofka idin dhihi lahaa waa aniga ama qof kale, soo maaha? Ma dhacayso taas, mana sugaysaan inay dhacdo. Yaa meesha waxa taagan waxay tahay micnaha wixii waa dhaceen, soo maaha? Hal iscafiyaha lagu kala socdo. Idinka meesha waxaa ka tihiin duljoogto na taageero, taageeranimadiinana micnaha waxaan waaye maxa meenta meesha kusoo gaarina waa annaga. Qof walbaba wixii uu subin lahaa iyo tilaabadii uu qaadi lahaa asagay u taallaa, meel gooni u taallaa. Aniga wax iga quseeya ma laha wixii adiga aad subin lahayd, adigana wax aniga wixii aan subin lahaa wax kaa quseeya ma laha. Horta waxaa jirta mataqaanaa qof walba mustaqbalkiisa asagay qusaysaa. Adiga taada haddaa hagaajisatid, horta waxaa la dhahaa micnaha biniaadanka haddii hal qof hal far aa ku fiiqdid, afar far adiga kugu soo taagan. Ceebta qofka kale inta raadinaysid, taada ka fikir. In midaadana qof kale ma qusayso. Maanta haddaa dhahid aniga waxaasaan sameynaya, mataqaanaa adiga iyo wanaagaaga u subisay, umaada subin, aniga darteyga umaada subinin. In haddaa xumaan subisayna, adiga shakhsi ahaantaada u subisay, anigu maana subin shakhsi ahaanteyda. In waxaa jiro asxaabo fara badan iyo dad fara badan oo annaga nagu xiran oo wanaaggeena ku xirnaa oo weligeedba nagu soo xirnaa, iyo kuwo cusuba hadda nagu soo biiri doono oo micnaha waxyaaba qaldan loo dhiibay, la leeyahay micnaha saasaa dhacday, haye raac weliga ha noqonin. Mar walba waxaa fiican intaada falin ka fiirso. Wax walba oo dhici doono haddaad dhahdeed micnaha maxaysaan ku dhacday, maxaysaan ku dhacday, weligeed xal lama gaarayo. Waxa Soomaalida ay ku degi laadahayna maanta waxaa waaye seeflaboodnimada la dhahayo saanaa dhacday, saa ku dhici kartaa. Micnaha wax walba xukminaysaanna iska daaya horta. In hubsiino hal baa la siistaa. Aniga ma aanan hadlin, ma aanan idiin soo gardhiganin, ma aanan idin dhihin saanaa jirta iyo saanaa jirta, ma idan dhihin ilaa iyo hadda. Micnaha waxaan leeyahay aniga mataqaanaa waxaan awoodaan joojiya, hubka dhiga tartiib. Wax walba way dhacaan, se u dhacaan haddii la dhaho wax hagaagaya ma laha, laakiinse mar walbaba wixii meesha ku jira xal bay leedahay. Xalkana waxaa yaqaana waa aniga iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga nagu dambaabaya ee maanta wax walba sheegaya, mataqaanaa tartiib inta fadhiisatid shaydaanka iska naar, waxaa dhahdaa asalaamu calaykum, dadkan waxooda iyagaa watay, maantana iyagaa wadani doono, adiga wax kaa kuseeya ma laha. Waxaa aniga sharaf ii ah horta maanta, idinkana sharaf ii ah meesha aan taaganahay inaa idinka isoo gaarsiiseen. Aan mar walba aniga idinka idinku faano, aa idin dhaho micnaha asxaabteydii weeye, maanta meeshaan aan taaganahay iyagaa i gaarsiiyey, berrina meeshaan iyo meel ka sare inaa i gaarsiisaan aan rajeynaya. Aniga ma aha waxa idiin sheegaya micnaha inaa idinka idin dulminaya ama aan idin caynaya ama aan idin gafaya ma aha. Keliya waxaa weeye qofka waxaa la dhahaa qof weyn wadkiisa isaga yaqaana. Aniga wixii ii roon iyo wixii ii xun iyo kulli anigaa aqaan, idinka mid ii tilmaamaysaan maaha. Shalay anigaa halkaan imaaday, idinsoo hor istaagay, familkayga quruxda badan iyo wax walba idinla wadaagay, soo maaha? Maanta sidii ay familkayga u yihiin, maanta sidii ay ilmahayga u yihiin, maanta micnaha wax aniga iga halaabay inay jiraan maba aaminsaniba. Wax walbaba micnaha meesha waxaa ii jooga wiil qurux badan, waxaa ii jooga famil qurux badan, waxaa ii jooga reer qurux badan ii joogo aan weligiisna iga go'i doonin adduunka inta la saaran yahay, ma go'ayaan intaas. Laakiinse midda meesha taalla waxay tahay inaad idinkana tartiib isdejisaan oo hubka dhigtaan. Dee qaraaboy, dee intaa in ka badan oo idinla hadli kara ma jirto. Waxaa idin leeyahay waxay tahay sideedaba horta gar markii la qaadayo mataqaanaa waa in qofku wax uu kuu soo bandhigtay uu ku dhahay waxaasa i hayo.
Ii garqaada anigii hebela wax isku haysano ama ii hiblaya wax isku haysano. Aniga idiimaanan gardhiganin, gabadhan idiimaanan gardhiganin. Keliya micnaha waxaa jiro dad jiro micnaha inay rabaan shan tilaabo inay kaasii horeeyaan oo wixii adiga aadan sheeginba lasii predict gareeyo. Prediction waxa lahaa jiro oo dadka ay sii qiyaasayaan, saasaa dhici doonto, saasay noqon doontaa, saan waaye, waa xun yahay, waa wanaagsan yahay, saan waaye. Shaydaanka iska naara, tartiib hubka dhiga, hoos u dega marka, hoos u dega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah videogan video wixii intaan kulmi doono, waxaa idinka sii tagaya waxay tahay inaad subscribe noo saartaan, commentiga hoose aad isku wada kala celisaan, micnaha aad si wanaagsan oo maskaxdiina degan tahayna aa usoo hadashaan. Intaa idiin sheegayna in idinka waxaa ku qaadataan, nafteedana waxaa ugu sheega ha idiin noqoto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.